Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta diiradda ku saareyno xaaladda magaalada Boorama, gobolka Awdal iyo magaalada Saylac. Waraysiga waxaa igala qeyb galaya Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Shiine oo kasoo jeeda deegaanadaasi, haddana ku sugan wadankan Mareykanka. Maxamed, soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo mansabkaaga. Waxaa hadda ay xiisad ka taagan tahay magaalada Boorama oo dadku ay si weyn u mudaharaadayaan, dad badan ayaa ku naf waayey, welise xaaladdu waa ay taagan tahay. Inta aynan u gudagelin, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo dhibaatada ka dhacday magaalada Boorama, inaad dadka la hadasho. Waa maxay messagekaaga?
Shucayb, aada iyo aad baad u mahadsan tahay iyo soo dhaweynta diiran idii samaysay. Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatu Farduusa ka waraabiyo dhammaan dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, saddexdii cishe ugu dambeeyey magaalada Boorama. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistiisa, Ilaahayna waxaan u weydiinayaa Jannatu Farduusa inuu ka waraabiyo. Dadka dhalinyarada ee dhintay, ee ku dhintay cabiraada dareenkooda ay cabirayaan ku aadanayd go-aamadii ay kasoo saartay dowladdu arrimaha ku saabsan bandhiga buug faneedka Saylac lagu qabanayo. Go-aamadaasoo ahaa go-aamo very controversial ahaa oo si aan looga fiirsan u dhacay. Dhalinyaradaasi aad baan uga tacsiidanayay dadkii ay ka baxeen. Mas-uuliyadda dhibta halkaa ka dhacday na waxa ay saaran tahay dowladda Somaliland.
Waynu kusii soconaynaa arrintaasi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tani intii uu soo ifbaxay xeerka Xeer Ciise, waxaa Somaliland ay qaadatay go-aano kala duwan maamulkeedu oo ku aadan bandhiga xeerkaas. Si dadka ay u fahmaan, maxaa muhiim ka dhigay in xilligan xeerka lagu soo bandhigo magaalada Saylac?
Horta wax kastaa wuxuu leeyahay taariikh aada u dheer oo u baahan marka qofku uu qaadanayo go-aan inuu fahamsan yahay taariikhda, ama buugga Ciise ha noqdo, ama taariikhda degmada Saylac ha noqdo, ama ha noqdo taariikhda labada reer ee tolka ah ee Ciise iyo Samaroon ama Gadabuursiba. Guud ahaan Saylac iyo labada reer waxay leeyihin taariikh aada u fac weyn oo boqolaal sanadood kor u dhaafaysa, hadayna kumanaan sanadoodba gaadhaynin. Taariikhdaasi inta dhow haddaan kasoo qaado waktigii colonialkii ama uu Faransiisku uu yimiday Obokh ama Ingiriisku uu yimiday Saylac, wax jira heshiisyo kala duwan oo lala galay deegaankaa. Dadka degana Ciise iyo Gadabuursigoona dad tol ah oo ehel ah oo walaalo ah oo aada isku dhaldhalay. Example haddaan idhaahdo, aabbahay Maxamuud Cabdilaahi Cumar, saddex generation oo intaan garanayo hadda reeraha inta aan garanayo, dumarka aabbahay dhalay ee awowgay Cabdilaahi dhalay ee Cumar dhalay waa dumar edo iyo ilmaadeer isku wada ahaayo oo qabiilka Ciisaha reekuulka la yidhaahdo ayay ahaayeen. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadku siday Ilaahay mandaqada u wada dhigay, ay u wada deganaayeen, ay u wada noolaayeen. Fahanka waktigaas dadka xadaariyiinta ama Saylac ama Obokh markaa hogaaminaya heshiisyada colonialka lala galay waxay u badnayd dadka Gadabuursiga baa leadershipka mandaqada waktigaa joogay. Deegaankana waa la wada deganaa weligeed, laakiin dadka mataqaanaa Faransiis iyo Ingiriis ba heshiiska la galay dadkaasay ahaayeen. Colonialku ma hayo perspectivekoodii, laakiin uu ka arki waayey danihii siyaasadeed ee isticmaarku uu mandaqada ka lahaa dadka Gadabuursiga waktigaas. Waxaa bilaabmay bilowgii qarnigii 19aad, 1900kii ilaa iyo 1912kii, waxaa la bilaabay in la baabi'iyo Dariiqii ganacsiga ee u dhexeeyey Herar ilaa iyo Saylac, kaasi oo loo guuray Jabuuti oo la sameeyey xadiidka tareenka Dirdhaba. Haddana waxaa ku xigay bedelidii magaca French Somaliland baa la odhan jiray Jabuuti, waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Canfar Ciisa. Waqtigaa waxaa lasii kala fogeeyey labada reer ee markaa qolana uu isticmaalku ka arki waayey danahoodii, qolana uu ka arkay. Dadkii u dhaqdhaqaaqaya xorriyadoonka Jabuuti ahaa ayaa haddana laba loo kala saaray: dadkii Soomaalida ahaa ee Great Somalia aaminsanaa oo xisbigii FNCS hogaaminaya oo Maxamuud Xarbi hogaaminaya ayaa iyaga isticmaarka laftigoodu u arki waayeen inay danihii ay kala haayeen ayna fulinaynin. Dareeno badan oo ku aadan xeebtan Saylac oo Etoobiya isaguna jiray waqtigaasi. 1957, 52gii markii reserve area Ingiriis lagu wareejiyey ayaa haddana 57kii waxaa timiday in Jabuuti magacii laga bedelo. Isku soo wadagee, haddana 67kii waxaa timiday wax ethnic cleansing ah oo laga sifeeyo dadka aan ahayn Ciisaha iyo Canfarta, iyadoo waqtigaas Digool uu imanayay Jabuuti, dadkana xorriyad baa laydin siinayaa layidhi, oo aada loogu rasaaseeyey meesha. Dadkii markaa Gadabuursiga ahaa laga soo sifeeyey, laga soo saaray. Aabbahay oo kalea ku jiray, Independent la odhanaya, waa independent daygii. Rag wixii ragana waxaa la keenay banka Garyaada Saylac, wixii dumarana waxaa lagu daadiyey hooyaday ka mid ahaayeen maxaydaanay Dirdhaba. Waqtigaa wixii ka dambeeyey isticmaarku dadkan uu riixayay, dadkii walaalahaye Ciise iyo Gadabuursi ahaana laba dabaq bay kala laba dabaqadood bay kala noqdeen: qolo dowlad noqota iyo qolo markaa shicib noqota. Waa natiijooyinkii laga dhaxlay isticmaarka. Taariikhdii la wada lahaa, ama Saylici ha ahaato ama ha ahaato welwelihii ama dhaqankii hatee labada reer wada lahaayeen, qoladii dowladda ahayd way qoratay taariikhdoodii oo ku salaysan hadda buuggan. Dhulkiina way qorteen. Dhulkan hadda lagu soo bandhigaya buugga gebigiisu, meelaha ugu dhow dhow halkan Boon iyo Dhagaxa Madow iyo Waraqa Dhigta iyo Cabdulqaadir iyo Xariirad iyo Jiri iyo Ceelgaal iyo Saylac iyo Toqoshi iyo Lughaye iyo ilaa Ilinta ilaa maxaydaanay Ceel Sheekh, dhulkan oo dhan waxaa lagu qoray inay leeyihiin dadka Ciisaha, iyada oo uu jiro dareen Etoobiya ku aadan oo Etoobiya aaminsanayd ilaa iyo waktigii Ingiriis ka cayaba in dhulka ay Gadabuursiga iyo Ciisaha iyo Habarwashu degaan lagu soo daro Etoobiya si ay Etoobiya bad u hesho. Dareenkii badda markaa ayaa soo xoogeysanaya. Dareenkaa baddaee soo xoogeysanaya damaca Etoobiya ayuu qeyb ka yahay waxaan hadda dhacaya.
Marka dad badan oo aqoon-yahan ah ama xaaladda gobolka u dhuun daloola waxay ku eedeynayaan dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti inay dabada ka riixayaan, laakiin ma jirto caddayn saxa. Si ay dadka u fahmaan, yaa Saylac iskale? Dad badan waxay isweydiinayaan cidda Saylac le.
Saylac, sidaan kaaga soo sheekeeyey, horta dhulka Soomaaliyeed dadku way wada degaan. Waqtiyadii primitive stageka lagu jiray hore ama qabiilka iyo waktigii dee casri jaahiligii ayaad odhanaysaa meeshan annaga iskale. Dadka magaalada Saylac, dadka Gadabuursiga u badan deegaan ahaan, magaalada gudaheeda aada u degan. Dadka Ciisuhu meelay ka degan yihiin way jiraan, laakiin dhulka waa la wada degaa, dadkana dhulku uu ku wada filan yahay. Jabuuti waa la wada degaa, meelo badan oo Soomaaliya, Jigjiga waa haddaad magaalo ka hadlayso, magaalo waa meel la wada dego, dadkana waa dad walaala.
Sideed u aragtaa nidaamka ay u maareysay maamulka Somaliland xaaladda xeerka?
Waxaa ka muuqday horta guddoon jilicsan. Aada iyo aad iyo aad baan uga xumahay sida ay maamulka dowladda Somaliland ay u maamushay arinkaasi. Waxaad moodeysay in labada dowladood ee Jabuuti iyo Somaliland markii iyaga laftigoodu xeerka marka hore cabsi badan baa kaga jirtay dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti, laakiin markii ay gandaha Ciisaha la kulmeen ama gandaha Ciise iyo ugaaska Ciise sidii uu sheegayay isaga iyo madaxweynaha la wada hadashiiyey Somaliland, Dareenkii iyaga kaga jirayna wuu ka baxay, taladiina iyaga lagu soo wareejiyey inay maamulka iyo xafladaba qabtaan, dad kasoo qayb galanaya iyagoo ay marti qaadaan. Dareenkii qolada Jabuuti ku jiray ee Etoobiya inay Ciise kaga soo duulayo, mandaqada kasoo galayo, electionka iyo doorashooyinka Jabuutiba khatar ay ku yihiin, iyaduna ay yaraatay oo ay gandahoodii kala hadleen. Cabsi badan oo laga qabay in dhibaato iyo dagaalo sokeeya uu keeni karo oo Jabuuti xataa saameyn ku yeelan karana la yareeyey. Tallaabadii laga rabay dowladda Somaliland markaa inay qaada may qaadin. Waxay ahayd inay gogol u fidiso cuqaashta iyo ugaaska Ciise iyo kuwa Gadabuursi, iyagoo dadkan wada dhalashadooda, ehelnimadooda.
Markii maamulkaas maamulada
Labada maamul
iyo Somaliland ay wada hadlayeen, ugaaska Ciisaha wuu joogay, laakiin maxaa loola socodsiin waayey dhinaca kale ugaaska Samaroon iyo cuqaasha kale ee deegaanka joogta?
Actually, horta marka hore xeerku tarad buu ku ahaa mar kasta marka maabka la eego, marka la eego asalka halku ka yimid iyo Dirdhaba ahayd, marka la eego bandhigii hore ee kusoo bandhigiskii Etoobiya, sidii loo qaabilay delegatekii Somaliland ka tegay laftigooda iyo dadka lagu soo marti qaaday. Ciise waa dad walaalaheena, waa dad aynu ehelnahay, waa dad dhibaato taariikheedana soo kala martay way jirtaa, laakiin haddana dadka u horeeyay xeerkooda ay kusoo marti qaadi karaan ama ay wax wada leeyihiinba ama taariikh badan oo Samaroon leeyahayba ku qoran yahay buugooda waa dadka Samaroonka. Dhammaan Somalilandba laguma soo marti qaadin. Dadkii lagu soo marti qaaday markii Dirdhaba la joogayna dowladda Etoobiya gacanta ku haysay, kamay duwanayn dadka Soomaaliyeed ee kale. Laakiin Jabuuti iyo Somaliland madaxdoodu markii ay dib uga wada hadleen, tallaabadii labada dowladoodba ku aadanayd beesha Samaroon kama yeelin.
Marka taa ma loo qaadan karaa Ma waxaa la odhan karaa waa yaraysi mise waa la fudaydsaday?
inay iyagana marti qaadaan?
Maxaa lagu qiimeyn karaa arrintaas?
Wallaahi ma odhan karayo waa yaraysi, waayo waxaan dareensanahay dadka Samaroonka mandaqada jooga miisaan weyn bay ku leeyihiin mandaqada, dad ixtiraam badan ku leh, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday Boorama tahay, oo visibly muuqda, dad dareen ka qaba Saylac wanaageeda iyo horumarkeedana weeye. Dad wada lahaanshiyaha iyo wada deganaanshaha iyo wada noolaanshaha diidanna maaha. Dad aggressive oo greedy oo mataqaanaa gardarada jecela maaha. Dadkan dowladda Somaliland way hoos martay sidii ay labada reer bay ahayd ka hor inay isku keento intayna go-aan qaadanin. Waxaana aad moodaa in dadka uu hogaaminaya caadifadu ouna caqliga wanaagsani una shaqaynayn, in Ciise iyo Gadabuursi ay ka wada fadhiistaan si maskaxi ku jirto, la iskula eego siduu eventkani ku qabsoomi karo, meelihii dadka Gadabuursigu ay tirsanayaan ay dhibsanayaanna laga saaro, hadday tahay dhulka la sheeganayo, hadday tahay deegaanka Ciisu leeyihiin annagay keli nagu tahay. Deegaanku Ciise keli kuma aha, deegaanku waa deegaan la wada degan yahay, waa deegaan taariikh dheer leh.
Ugaaska beesha Ciise oo ku sugan magaalada Diridhaba waxa uu soo jeediyey go-aan aada u khadhaadh iyo war aan aada u fiicnayn oo dad badan ay aada ula yaabeen. Waxa uu yidhi dadka Ciise meel kastay joogaan waa in ay soo baxaan oo ay difaacdaan dhulkooga. Sidaad u aragtaa fariinta ugaaska?
Aada baan uga xumahay. Ma aha hadallo looga baahnaa hogaanka dhaqanka. Hogaanka dhaqanku waxay ka talin jireen wanaagga iyo wada noolaanshiyaha dadka. Wixii khilaaf ee mataqaanana waxay la wadaagi jireen hogaankooda dhaqanka kale, iyadoo dhiig daatay oo dareenkii lagu cabiray oo dhalinyaro mustaqbal ku lahaa dhulka dhiigoodii daadan yahay. Ugaaska Ciisaha kama filayn. Waxay ugu celinaysaa xusuus dheer oo laga soo wareegay boqolaal sannadood ka hor inuu ugaaska Ciise sidii ugaaskii Ciise ee Gunti Weyne uu dhaqankiisii la yimiday, taasina dhibaato badan ay mandaqada ka keentay.
Ugaas Cabdirashiid laftigiisu baaqan uu ka daba jeediyey kama filayn, isagana baaq nabadeed ma ahayn. Isaguna sidii Ugaas Nuur inuu baaqii berigaa u jeediyey Gunti Weyne u jeediya bay ahayd. Taariikh dheerna way lahayd. Cidna lagama tirtiri karo dhulka, cidna dagaal laguma qaadi karo. Labadan beeloodna wakti qorigaba la dhigayo oo dagaalo sokeeya in laga baxa la rabo inay isku hub urursadaan ma aha. Aniga personally way damqaa dagaalada sokeeya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qalad u fahmaan. Anigu Hargeysana waan ka qaxay, Madheerana waan ka soo qaxay, Xamarna waan ka soo qaxay. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo maanta mustaqbal leh in mustaqbal loo sameeyaan jecelahay. Dadka madaxda ee gaar ahaan mandaqada ku nool in la qaxiyo ma filayo, mana qurux badna, wax loo baahan yahayna maaha.
Hadda sidaynu ogsoonnahay, deegaanada Saylac ma ahan aag horumarsan oo nolol caadi ay ka jirto. Actually, ma is leedahay muhiim ma aha xilligan in ay dhinacyadu ku dagaalamaan?
Muhiim maaha.
Aagaas.
Example baan kuusoo qaadayaa. Dhowr dariiq baa laga galaa Saylac marka la tagayo. Mid Gaarisa meel la yidhahdo kasoo daadegaa, banka Garyaad wey, Garyaad Marahole iyo Garyaad Dhagaxa la yidhaha. Midna Jiri buu kasoo galaa. Ceelka Ingiriis Jiri ka dhisay iyo ka Geerisa laga dhisay, ceelka biyaha laga cabay Ceelgaal laga dhisay baa ayaa kusoo xiga. Biyo ma laha, nolol badanoo fiicani kama jirto, horumar lagama samayn, jidadku aada bay u liitaan. Dadka dhulkaa degan abaaro isdabajooga kusoo noqnoqda oo aan laga diyaargaloobin. Wakhtiyadii dowladihii Soomaaliya jireen iyo wakhtigan Somaliland jirtaba in horumar badan dhulka lagama sameyn, waxna looma qaban. Marka hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadday hogaanka dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi tahay, anugu waxaan kula dardaari lahaa dadka ha u soo waardiina dagaal faraha lagaga gubto oo dhibaato badan keena oo aydan maanta intaa inagu dhacday inagu filan. Anuu ha laga joojiyaan odhan lahaa, dhibtana ha laga daayo. Ciise waxaan lahaa waxaad walaaltinimo ku weydeen dagaal kuma heshaan. Gadabuursi waxaan lahaa waxaad walaaltinimo ku weydeen dagaal kuma heshaan. Dowladda Somalilandna waxaa waajib ku saaran yahay gogol ballaadhan ballaadhan oo loo rag badsado oo loo tala badsado oo taariikh badan loo eego in dalka loo dhigo oo loo dhiga labadaa reer. Hadday tahay Boorama ha loo dhigo, Jabuuti ha loo dhigo, Saylac ha loo dhigo. Go-aamo badan oo Ciise ka soo saaray jiri dib ha ugu noqdaan. Dadkan waa dad walaalahooda, waa daday mandaqada wada degan yihiin, dagaal looma baahnaa. Dhallinyarada iyo dadka miidiyaha ka shaqeeya waxaan kula talin lahaa wax kasta oo lafjaba oo nacayb keeni kara oo dhib keeni kara oo naf bini aadan ku baxayso ha laga waantoobo.
Somaliland waxay ciidamo militariya soo gelisay magaalada Boorama, dad badan ayaa ku dhintay. Mar kale waxay ku eedeeyeen in rag hubaysan oo aan haybtooda la garanayn inay dadka leynayeen. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Aad baan uga xumahay arrinkaas. Soo galitaanka ciidankana aad baan uga xumahay inay yimaadaan. Hadday shisheeye yimaadeen iyo hadday cid kale yimaadeenba, dowladda Somaliland dembigaas way gashay. Siday ciidankaas u abroach gareeyeen magaalada gudaheedana wax loo baahnaa ma ahayn, waana dembiyada dagaalada ee la galay. Waxaa ka muuqatay guddoon jilicsan, waxaa ka muuqatay aqoon la-aan ciidanka ah, waxaa ka muuqatay qalab la-aan, waxaa ka muuqatay nacaybshiyo fara badan oo aada moodo inuu labada dhinacba ka imanayay. Xaaladaha caynkaasoo kalena saa looma galo. Somaliland laba amuuroodba waa inay cashira inagu filanan ka qaadano. Mid waa tii Laascaanood wixii ka dhacay, midna waa tan Boorama maanta ka dhacday. Magaalo kale inay ka dhacdana inayna dhicin. Kow, waa in booliska loo tababaro inay haystaan qalabkan mudaharaadyada lagu kala kaxeeyo. Labo, waa in boolisku uu loo kala hado ciidanka magaalo joojinaya howlaheedu.
Waa inay ciidamo loo kala yihiin, waa inay ciidamo dadka kala garanaya yihiin, waa ina ciidamo ciyaalka dhibta wada ama dadka kale dhibaatada wada garanayo, hebel iyo hebel u garan karay waa inay yihiin. Marka ciidamada waa in la localize gareeyo, waa in laga ilaaliyo ciidamadan meelaha kale laga soo rarayo, waa in laga ilaaliyo ciidamo gaar ahaan military inay magaalooyinka soo galaan. Aqoonta ciidankana waa in kor loo qaado.
Markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay fasaxday oo ogolaatay qabashada xeerka iyo xafladda, waxaa ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, balse markii ay dowladdu joojisay waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha. Wasiirku arrintaas uu ka biyo diiday. Waxa uu yidhi madaxweynuhu go-aankii qadhaadhaa anuu igu sawiray, kii fiicnaana isagaa isku sawiray. Sideed u aragtaa iscasilaada wasiirka?
Axmed Yaasiin option kaleba ma lahayn, option kaloo u banaana ma jirin, waayo dhammaan bayna iswada casilaan cid kastoo involve ahayd hawshan, even madaxweyneha, waayo hawl dhiig baa daatay sokeeye, dhalinyaro mustaqbalkoodii la baabiyey baa jiray. Qofka damiirka lihi in markuu qaldamo inuu yidhaha "Waan qaldamay" ayaa loo baahan yahay.
Marka waxaad soo jeedinaysaa in madaxweynaha Somaliland
Cid kasta cid kasta oo u qaatay mas-uuliyadda, "Waan qaatay" buu yidhi.
uu qaato mas-uuliyadda
Way sheegeen inay dowladdu dhabarka u ridatay. Waa inay accountable u noqdaan dadkii dembiyadaa galay, waa inay accountable u noqdaan, kuwa xilal ka taga, kuwa maxkamada lasoo taago.
Oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland.
Yes, waa in open investigation la furo. Sidee u dhacday? Sidee dadkan loo laayay? Waxaan iskama bilaaban. Absolutely, waxaa ka dhacday wax ceeb ah oo aada u foolxun Boorama ka dhacday.
Dadka haldoorka ah ee reer Awdal maxaad iyaga leedahay si looga gaashaanto dhibaato kale oo mar kale dhacda?
Dadka reer Awdale haldoorka dareenkooda waa inuu ka turjumo da-yarta. Dadka da-yarta dareenka ay qabaan waa inuu ka turjumo. Somaliland nabad baa la haystay for a long time. Waxaa laga rabaa ay filaynay nabadan in lagu daro cadaalad iyo employ iyo shaqo, in dadku shaqadana loo sinaado, cadaaladina waa inay jirto. Labadii waxaad moodaa inaanay jirin. Marba ciddii powerka timaadaay inay dadkii kale ka eriyeyso shaqooyinkii, cadaalad daradu ay badanayaan. Waxaan dhacay waa cadhooyin is urursaday boqolaal sanadooda, nadali Somaliland keliyaan ku bilaabin. Waa dareen ka turjumaya dhalinyarta da-da yarley way ku dhasheen nabadan. Aniga dagaalku way dhibaya, iyaga ma dhibayo, because anugu intaasoo jeer baan qaxay, iyagu may qaxin. Iyagu waxay rabaan inay nabadan ku jirto sinaan, in loo sinaado shaqooyinka, cadaalad, accountability, in qofku kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo xirfadiisa in shaqooyinka ku tago. Tii ma jirto. Qabyaaladiibaa faraha ka baxday, musuqiibaa faraha ka baxay, eexdiibaa faraha ka baxday. Marmar waxaad isweydiinaysaa why marba marka ka dambaysa qofba qofkuu ka kartida daran yahay inaan shaqo u dirsano. Marka gap baa soo galay populationka wixii ka yar hadda 45 waxa weeyaan 70% populationka. Wixii 45 ilaa 60 u dhaxeeyay waa dadkii dagaaladu ku dhaceen, civil warku. Example, waa dadkii ama jaamacadaha ku jiray 91-kii, ama waa dadkii high school ka soo baxayay, ama waa dadkii jaamacadaha dhamaystay. Fursado shaqo iyo training badan iyo waxay capacity buildingooda lagu sii dhiso dadka ugu cadaalad falaan ma jirto. Dadka hadda leadershipka soo galaya, dadka qaar ama hogaaminaya ummaddu, dadka qaar ama aqoonba umala shaqaday qabanayaan, amaba mataqaana kartidii ay ku qabanayeen malaha, ama nin jeclaysi iyo qabyaaladii baaba ku jirta boogta. Marka in gapkan siduu ku yaraan lahaa waa in dadka hogaanka qabanaya dareenka dadka da-yarta ay ka turjumi karaan. Si fudud buu ku rogmanayaa dalka.
Waxaan rabaa inaan waraysigeena su-aashaan kusoo gabagabayno. Somaliland waxaa ka go-ay gobolka Sool iyo qeybo badan oo kamid a gobolka Sanaag. Haddii gobolka Awdal, deegaanada Awdal, haddii ay Somaliland ka go-aan, miyaa is leedahay Somaliland Waxay sii noqon kartaa Somaliland?
Horta maamulka British Somaliland Protectorate dhulkii la odhan jiray, dadkii waqtigii 91-kii kusoo noqday wax wanaagay samaysteen marka loo eego xaaladii Soomaaliya markaa ku jirtay. Way isku soo urureen, way isku tanaasuleen, nidaam baa la samaystay iyada oo laga turjumayo qaladaadkii dhacay 1960gii inay dib waxoodii iskaga habaysa, waayo meelay ku biiraan iyo meelay ku noqdaan ma jirin. Laascaanood way go'day. Dagaalkii Laascaanood ka dhacayna dareemo badan buu keenay inuu saameyn ku yeesho gobollo kale, iyagana culays badan la saaro, faragelin Etoobiya iyo wadamo kale iyo Soomaaliya ah. Way tan hadda Awdal dhibaatada ugu badan ku haysa. Su-aashaada oo ah haddii ay Awdal go'do, weli Somaliland hadday weydo hogaan saxa, Somaliland oo dhan nadmaba waa qabiilba, Gadabuursi walaa Isaaqa iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq, ani waa dad isku kamid ah, waana dad tola gebigooduba, ehela, walaalo ah, isdhalay. Hadday cadaalad waayaan way kala tegayaan. Rag cadaalad waayay sidii cawsha kala yaac baa dhacaysa. Waxaa isku haynaya.
Laakiin dadka reer Awdal sana in badan waxay tabanayeen in nidaamka Somaliland iyo maamulka Somaliland saami qaybsi dhaba inuusan jirin. Waxay codsanayaan in dastuurka la furo. Ma is leedahay dadku taasi waxay kusii riixaysaa inay ay ka fekeraan?
Waxaan oo dhan horta waxay ku soo ururayaan cadaaladda. Siyaasadda iyo qabyaaladdu meesha iska soo galaan waa marka resource ku yaraado. Wixii la haystay Markuu yaraado, markuu harag sagaara noqdo, iiga kac mooyaane iga Durug malaha.
markuu yaraado. iga durug male.
Soomaalina maaha maaha hore u dhammaysa, dherina ninkii u dhowbaa lafta kala baxa bay tidhahda.
Mandiqada Saylac ama Babul Mandab ku beegan deegaanadaasi ma waxay u baahan yihiin dagaal mise waxay u baahan yihiin horumar?
Mandaqadani waa mandaqada uu ka bilaabmo Golis Rangeku. Sociologicallyna waa mandaqad strategy. Buraha Golis Rangeku waa mandaqad hadda aada horumarkeedu u yaryahay, laakiin waa mandaqad ciddii maal gashataa ay yeelan karto. Milixdii baa dhinac taala, dhinac kalluumaysigii baa yaala, dhinac beerihii bay ka noqon karaan. Waa mandaqad Ciisiya, Samaroon iyo Soomaaliba iyo Somalilandba ku filan oo lagu noolaan karo. Cidda dagaal abaabusha mandaqada, 3 milyan baan ku qiyaasaa populationka ku wareegsan mandaqada Jabuuti, Herar, Dirdhaba, Jigjiga, Hargeysa, Boorama. Waxay noqonaysaa unemploymentkuna mandaqada dadka ku nool aada buu u sareeyaa, shaqa la-aantu 90% wey. Waxay noqonaysaa meel farahayna ka baxda. Baabulmandabkii baa u dhow, Yeman baa u dhow, hubku si fudud buu kusoo gali karaa. Waxaa halkaa gala wax laga saari karaya ma noqonayo. Haddii caqliga wanaagsani shaqeeyo oo dadka hogaaminaya ee traditional leadersku dadka ay jecla ka qabaan oo taariikhda ay rabaan meel fiican inay ka galaan, gaar ahaan nimanka ugaasyada sheeganaya, anu waxaan kula talin lahaa inay hubka dhulka dhigaan, baaqa dadka ay u dirayaan hala dagaalama ay leeyihiin joojiyaan, mustaqbalka dhallinyarada laga fikiro, sidii loo wada noolaan lahaa Laga shaqeeyo.
Ha laga shaqeeyo.
Ciise iyo Gadabuursi dowladda Jabuuti inay qeyb ka qaadato. Weliba Ciise dowlad buu noqday 100 sannadood hadda intii laga joogo ka hor, dad walaalo ah oo iqwala ah, Ciise iyo Gadabuursi oo isdhalay oo ehela ayay ahaayeen. Ehelnimadii ha lagu celiyo, laga faa'iidi maayo. Dagaaladani meelo fog bay gaari doonaan, Jabuuti bay gaari doonaan, Etoobiyay gaari doonaan, horumarna ka keeni mayna dagaal sokeeye. Talada aan u jeedin lahaa, mandaqadaasi waxay u baahan tahay deganaansho ayay Horumar ku gaari kartaa.
Ee uma baahna dagaal.
Uma baahna dagaal.
Waatay aada umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa aan ku eegeynay xiisada ka taagan deegaanada Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama iyo Saylac. Waraysigaana waraysi lamid ah intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.